Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa la kulmay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo khubaro ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo weliba xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Kulankaasi oo lagu lafagurayay miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2018-ka ayaa waxaa soo qabanqaabisay dalladda SONSAF, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha dalladda SONSAF Maxamed Barawani.
Marka koowaad, runtii wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminaya aad baan ugu mahad celinaynaa runtii inay naga aqbaleen codsigii ahaa in la hor yimaado bulshada oo laga doodo miisaaniyadda qaranka oo laga wada hadlo miisaaniyadda iyo qaabka ay u shaqayso, qaabka dakhliga loo helo, qaabka loo bixiyo, qaabka loo horumarinayo, waxa ku soo kordhaya.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan ayaa isaguna
Gathering-keena amba isku imaanshaheenu aanu mararkaasun ku koobnaa ee dowladnimadeenna iyo sida xukuumadda iyo dowladda go'aanada u gaadhayso bulshada ay u dhowaato. Ujeeddada markaanu kulankan taasa ugu muhiimsan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay miisaaniyadda iyo waxyaabaha ay xoogga saarayaan.
Waxa aan doonaynaa sida dalalka Africa ku yaalla kama liidanee, sida Tunisia oo kale intaynu helna in leeg bay heshaa, waana dalalka ugu biyaha badan leh maanta, inaynu biyaha sidaynu qabsan lahayn, hadday kuwa sare tahay, hadday kuwa hoose tahay. Arrimaha bulshadaan doonay inaan kor u qaadno, caafimaadka iyo waxbarashada ayaan doonaya inaan kor u qaadno oo miisaaniyaddoonii aynu kordhino ee miisaaniyaddii ahaan jirtay uun governance-ka sida baarlamaanada iyo madaxtooyada iyo maaliyaddu un lagu tuuli jiray, bal inaynu doorkan tijaabinno in aynu waxbarashada saarno, iskuullada farsamada gacanta wax ka qabanno, kuwa kale wax ka qabanno, ciyaaraha wax ka qabanno, ummaddu ay isdhex gasho, aan samayno national service ama gurmadkii qaranka aan samayno, dhismayaal waaweyn aan u dhisno, inaynu qaadanno arrintaa aynu qaadanno oo aanu is leenahay taasaa yareyn karaysa tahriibta, taasaa yareyn karaysa qoqobka iyo qabyaaladda.
Kolkaa in ganacsigii la kala saaro oo dadka importerskiihi ay ku ekaadaan dekedda, distributorskuna dekedda ka iibsadaan ay dabeetana halkaa ku khasiraan, waa dad badan baa ka sii faa'iideysan karaa oo socon kara. Halka telecommunicationkana anigu berigii aan joogay inaan mashiina soo iibsadaan doonayay oo incoming calls iyo outgoing callsba aan tirsado oo dabeetana aan cashuurta ku soo rogo, halkaana lacag badan baa ayaa ku jirta. Kolkaa labada arrimood baan ku soo kordhin lahaa muxuu ahaa.
Xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo xubnaha haweena ayaa halkaasi su-aalo kala duwan iyaguna ku weydiiyey wasiirka maaliyadda oo la xidhiidha arrimaha maaliyadda.
Shirkan waanu soo dhaweynaynaa, laakiin NDP 2 baanu marka horeba wax ka tirsanaynay. Dee haddii priority-giini uu 10-kaa yahay, dee waxaan u malaynayaa bulshada aanu ka mas-uulka nahay dumarka iyo caruurta lehi, dee inaan waddankuun idinka haajiri haddii taasi noqoto.
Waxay noqotay iminka qandaraasyada dowladdu hot cake, yacni haddii wax la sameynayo ama si ahaan jirtay wax si deg dega looga macaasho oo qofku marka uu qandaraas qaato. Marka arrintaas si cilmiyeysan bay u baahan tahay in loola tacaalo. Guddiyadii ka shaqeynaya qandaraasyada institutional building bay u baahan tahay. Qorshe noocmaa baa kaaga meel yaalla?
Wasaaradda waxbarashada taallaa in de lagu soo celiyo jaamacaddii Hargeysa iyo in jaamacaddii loo dhiso imkaaniyaadkii saxaafaddu runtii ay casharada iyo duruusta la siinayo ku buuxin lahayd baan aada u jecel in miisaaniyadda wasiirku uu dib ugu eego. Aad baad mahadsantihi.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa su-aalahaas ka jawaabay.
Waxaan leeyahay annagu waan la shaqaynaynaa. Waxaa dhacday iminka Solja dee waa ururkii saxaafadda ee dalka. Waxaa jira urur la yidhaha Wija oo dumar ah oo miisaaniyadda waxba loogu darin, anigaa ugu daray miisaaniyadda. Taasi waxay ku tusaysaa ka go-naanshiyaha ay naga go-an tahay inaan saxaafadda kor u qaadno. Ma doonayno mana dhici doonto qandaraas dambe oo dowladdu bixinayso oo suuq madow iyo qaraabyahi lagu bixiyaa. Wallahi inay dhacayn. Waxaa loo marayaa waddada sharcigu baneeyey ayaa loo marayaa. Anuguna waxaan hayagaa wasiirka keliya ee magacaabay saddex dumar agaasimo ka dhigay.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.